Nin walba oo maanta markii hore ka qayb qaatay inuu inamada halkaa geeyo, maanta awood uma laha inuu ka soo dejiyo.
Ciidanka booliiska iyo wasiirka arrimaha guduhuba arrintan wuxuu ku eedeeyey xisbiga Waddani, adiguna aad hore uga tirsanay, weliba murashaxiisaa lagu eedeeyey. Arrintaa ma la qabta?
Meeshu maaha beel iyo beelo dagaalamaya maaha. Ereygaasi waa in xaal bolojiisa laga bixiyaa. Beel dagaalamaysaana ma jirto.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rejo, Mudane Cabdilaahi Dahab, ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatadii maalinimadii shalay ka dhacday buurta Gacan Libaax, kaasi oo dagaal ku dhex maray ciidanka booliiska iyo sidoo kale jabhadda halkaasi gashay. Waxa uu sheegay in jabhaddaasi ay dabada ka riixayaan niman siyaasiyiin ah, kuwaasi oo u adeegsanaya danahooda. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu sheegay in cid kasta oo ka qayb qaadatay islamarkaasina ay saartaa jabhadda halkaasi gashay ay iyaguna yihiin kuwo dembi ka galay qarankani Somaliland. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay go'aankii ay habeennimadii xalay soo saareen taliyaha ciidanka booliiska Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ee ahaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado jabhadda halkaasi gashay ay tahay mid aan habboonayn. Wax kastana wuxuu guddoomiyuhu sheegay in lagu dhammeeyo wadahadal, waanwaan iyo nabadgelyo.
Ilaah baa mahad leh. Walaalayaal, subax waliba dee war bay leedahay. Saaka waynu ognahayoo waxa weeye nabar bay nagu wada yaalla xanuun badan waynu ka dareemayno xagga nabadgelyada guud ee dalka, gaar ahaan waxaa ka soo cusboonaaday buurta Gacan Libaax, nabarkaasoo ah runtii nabar ku wada yaalla dadweynaha Somaliland dhammaan meel walba ay joogaan, guda iyo dibadba. Waxaan qabaa qof damiir leh, diin leh, inuu naxayaa inaanu maanta ku faraxsanayn dhibaatadaa dhacday. Waxaan qabaa qof waliba inuu dareemayo xanuunkaa dhacay, dhimashadaa dhaawacaa dhacday inuu aada u dareemayo. Ugu horreyn waxaan Ilaah subxaana wa tacaala uga baryayaa raggii halkaa ku dhintay inuu Jannatalfirdowsa ka waraabiyo oo uu dembigooda dhaafo, ehelkoodii iyo dadkay ka dhinteen, xaasaskoodii, carruurtoodii iyo qarankabana waan ka tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan sidoo kale Ilaah uga baryayaa intii ku dhaawacantay in Ilaahay caafimaad siiyo oo ay ku caafimaadaan sariican, si dhaqsaa insha Allah Ilaahay uu daweeyo. Walaalayaal, balaayadu daaman la qabtay leedahay, daba la qabto ma laha. Shalay ka horba meel bay taagneyd, shalayna daweynu ogeen wixii dhacay. Intaa hadday ku joogsato wax weyn baynu qabannay. Walaalayaal, maxay waxaa u dhaceen lama yidhaahdo, wixiise dhacay baa wax laga qabtaa. Dhacdooyinka dhibaatooyinka xambaarsan wax badan baynu ka soo barannay. Ma nihin shacab uu ku cusub yahay dhibaatadu ku cusub tahay. Waxaanu nahay shacbi uu daashaday ama in badan taagnaa goobo dhibaatooyinkan oo kale ay ka dhaceen iyo kuwa ka waaweyn. Dadku inta badan ma qiimeeyaan dhibaatada ballarka iyo dhibaatada waxay yeelan doonto. Waxay qiimeeyaan oo keliya cadhada ama xanaaqa markaa ay dareemayaan ayaa jiidata. Walaalayaal, wixii dhacay way dhaceen. Qaranka Somaliland oo uu madaxweynuhu ugu sarreeyo waxaan ugu baaqayaa in ay aad iyo aad isu qabtaan oo arrinka aanay ku degdegin, oo aan amarkan maqlayay xalay ee la siiyey ciidanka aanu fulin, oo caano qubtay baa la yidhi barhkood la qabaye. Wixii dhacay way dhaceen, xanuuno horena way jireen xagga xukuumadda, waan ogeyn in maantana sidaasoo kale bal ay yara joojiso inay iyadu fal ay qaaddo ay iminka kaga jawaabayso arrinkaa oo deg deg ah. Dhinaca kale, walaalayaal, waa aragtaan dhibaatada iyo khasaaraha aa geysateen intuu leegyahay. Waxaan maqlayaa nin ku faanaya ama kordhinaya tirada dhimashada iyo dhaawaca oo leh waxaasaanu sameynay, waanu sii kordhinaynaa. Walaalayaal, taasi dani kuma jirto, adiga kuguma jirto, shacbigaa Somaliland uguma jirto, intaad jeceshahay uguma jirto, intaad is leedahay u halgan uguma jirto. Xaqiiqdu waxa weeye waa burbur iyo baaba horraantii weeye. Arrintaa in laga hortago ayaanu rajeynaynaa oo idinkuna aad ka qayb qaadataan dhallinyaradiina buurta saarani siday arrintaas u joogsan lahayd.
Waxaan qabaa dowladdu institutionka ugu weyn ee la rabo arrimahan inuu ka hortagaa wuxuu ahaa guurtida. Guurtidu waan ka xumahay maanta inaan guddoomiyaheedii iyo shir guddoonkoodii aan la soo toosin talo ku saabsan waxaa dhacay ee khatarta ah ee Jamhuuriyadda khatarta ku ah. Wuxuu shir guddoonku shirka ku furay brogram dee aa wada maqlayseen oo ah in macdanta laga doodo. Taas waxay ku tusaysaa in shir guddoonka guurtidu aanu diyaar u ahayn ama aanu u habaysnayn inuu balaayooyinka dhacayaa uu ka hor tago. Ogowey, shaqo kale oo loo diray oo jirtaaba ma jirto. Shaqadu u samaysan yahay waa amniga qarankan inuu ilaaliyo, beelaha iyo dhibaatooyinka jira uu ilaaliyo. Erey kale oo ka baxay afka guddoomiyaha waxaan leeyahay, meeshu maaha beel iyo beelo dagaalamaya maaha. Ereygaasi waa in xaal bolojiisa laga bixiyaa. Beel dagaalamaysaana ma jirto, dad la odhan karo beel baa dagaalamaysana maaha. Arrinkaasi waa arrin maran habaabin siyaasadeed noqon kara. Waxaanu qabnaa inaan arrinkasaa loo dhigin. Qofka ashkhaasta gruubka dembiga galaa dee iyagaa galay, waa in halkaa lagu xakameeya arrintooda, ama nabad ha lagu keeno ama si kale ha lagu keene. Ma aha in la ballaadhiyo oo dib maaragtay loo ballaadhiyo arrinkii la weyneeye maaha. Waxaan qabaa arrinka ay yidhahdeen guddi baan u saarno wiigga bartankiisa isu yimaadeen inaanay ku jirin. Mas'aladani masalada xamilaysa arrintaa maaha, saacado kooban bay xamilaysaa cid walba oo wax ka qaban lahayd inay gasho. Culamaadiinka fadhiga inay ka kacaan baan qabaa oo arrinkan shirar ay ka galaan, dabeedna go'aamo deg degana ay gaadhaan, arrinkaasi loo dhammaystiri lahaana ay ka qayb galaan. Salaadiinta beelaha iyo waxgaradka sidaasoo kale maanta daawasho ma taallo, waa in dhammaan fadhiga ay ka kacaan oo si midaysan arrintaa ay u galaan. Wixii kale ee laysku hayo dhan waa laisugu yimaadaa, laakiin waxaa la rabaa dhiiggaa dhacaya inaanu intaa inagu dhaafin. Mas-uuliyaddaasi waa mid ina wada saaran, waa mid aynu u baahan nahay inaynu dhammaanteen ka wada jawaabno. Waxaa dhacda ashkhaas badan oo dadkeenna ka mid ah oo iyagu waxaan sidii kubaddii ciyaarta oo kale ka dhigaya. Sheekadanina waa fidno ama waa dhibaato, albaabkeedu hadduu furmo gooru xidhmayaa cid ballan qaadi kartaa ma jirto. Nin walba oo maanta markii hore ka qayb qaatay inuu inamada halkaa geeyo, maanta awood uma laha inuu ka soo dejiyo. Waa ogtiintaa. Waxa weeye fidnada albaabkeeda lama garaaco ama lama furo, waayo halkay ku xidhmi doonto garan maysid. Gurigaaga, carruurtaada, adiga inay ku qaadan doonto midna garan maysid. Marka albaabkaa Ilaahay naga xidho, waa albaab jahanamo weeye, mid loo baahan yahay maaha, mid inuu inagu sii furaado loo baahan yahay maaha. Kuwa dhiiri gelinayaa dalkan iyo dadkan iyo diintaba dembi bay ka gelayaan, waana arrin khalad ah, sharciga iyo caqligana khalad ku ah wey. Buurta dhallinyarada joogta dee rag baa wada, siyaasadday doonaan ha kala haadeen, ama dalka dibaddiisa ama gudihiisa ama meesha doonaan ha ka wadeen, laakiin dadkan meesha marayaa waa dad dhalinyaro ah, runtii wax loo sheegay, u baahan in iyaga qudhooda la badbaadiyo noloshooda.
Waayo ragga wadaa?
Markaa dadkaa wadaa dee anigu hebel iyo hebel u garan maaye, laakiin waxaan garanayaa inay cidi ka dambayso.
Ciidanka booliiska iyo wasiirka arrimaha guduhuba arrintan wuxuu ku eedeeyey xisbiga Waddani, adiguna aad hore uga tirsaneed, weliba murashaxiisa lagu eedeeyey. Arrintaa ma la qabtaa?
Waxaan jeclaa xalay anigu haddaan halkaa wasiirka arrimaha gudaha joogo oo aan maqlo Cabdiraxmaan inuu yidhi ka mid maahi, anigu waxaan odhan lahaa ka mid maaha. Sababtuna waxa weeye siyaasaddu marka aad wax dejinaysa iyo markaad wax kicinayso laba af bay kala leedahay. Markaad wax dejinayso nin walba oo yidhaahda ka mid maahi, waa inaad soo dhaweysaa oo aad ka saartaa leenka, dabeedna aad adigu shaqadaadii amniga qabsataa. Laakiin mar haddaad adigu aad ciidanka u badinayso, dee waxaan qabaa inay dabkii oo aad sii shidaysa ay tahay. Aad baan idin salaamaya.
Waa Maxamed Andar, telefishka Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha.